Markana waxaa miiska noo saaran arrimahaasi ku geedaaman doorashooyinka iyo shirkan Muqdisho ugu furmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaana barnaamijka igu madalsan islamarkaana aan su-aalo dhowra oo arrimahaasi ku qotoma aan wax ka weydiin doonaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaane, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga Somali News iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Waa ku dhawaada, waa mahadsan tahay, soo dhawaada. Kolley de barnaamijka idinkaa adaadaheynaya, waa idiin soo dhaweynaa aniga.
Waa tahay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada nooga ajiibtay inaan waraysigan kula yeelano. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo marka ugu horeyso shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uga furmay Muqdisho, maxaa laga filan karaa ayaad is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Shirka intaan kala socdo muddo badan ayuu baaqday, dilayd badanaa dhacay. Waxay ahayd shir in lagu saxiix la rabay heshiiskii Baydhabo 16-kii February, gobol xaarkii wasiiradii ay soo dirsadeen ku saabsanaa heshiiskii 17 September oo ay wax ka soo noqdeen oo Baydhabo lagu soo qaabeeyey ayay ahayd in lagu saxiixo, ceremony loo sameeyo, saxiix loo sameeyo, xaflad loo sameeyo, xaflad yaqaaniin dadka, dabadeedna lagu dhaqaaqo qodobada ku qoran oo fulin u baahan. Marka dib u dhacaa yimid, kala shaki badanaa yimid, laba dowlad goboleed oo awalba diidaneed ayaa xalna iska gashay, Xamar ka shakiyey in lagu dilaayo sheegeen. Haddana hadda sida aan maqlay, nimankii ay martida safaaradahay galeen, meel safaaradaha ayay galeen ay ku hooyanayeen, safaaradihii ayaa soo gardaadiyey oo keenay xaruntii shirka. Maanta ayuu shirkaas furmay. Wax ka soo bixi doona Allahu aclam, laakiin waxaan ka rajaynaynaa khayr.
Waa tahay. Marar hore waxaa jira kulamo ay yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, dhammaantoodna waxay ku soo idlaadeen fashil iyo in laisku fahmi waaye. Ma isdhihi kartaa kani wuxuu daba socdaa kuwaas?
Wallaahi wuxuu ahaan doona Ilaah baa ku caalim ah, laakiin shirarka aad sheegaysid, kii Dhuusamareeb waa lagu guuleystay, qodobo ay ku heshiiyeen. Dhuusamareeb 2 waa lagu heshiiyey, qodobo ay kasoo saareen. Dhammaystirkeedii magaalada Muqdisho, heshiis la yiraahdo heshiiskii 17 September la yiraahdo oo baarlamaanka Soomaaliyeed ba ay u soo gudbiyeen oo ay saxiixeen. Heshiis waxaa loo saxiixaa sidiisaba inaan laga bixin. Heshiiskii ay saxiixeen ee 17 September baarlamaanka ay u soo gudbiyeen, baarlamaanka hal qodob kama bedelin ilaa aan ku darnaa qodob dastuuri ah oo farqad aan u yeelnay oo ahay baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doorto, oo aan ku darnay labada aqaloo isla fadhiya. Qodobkaas, qodobka 60aad ee dastuurka ayaa farqada saddexaad aan ugu dhignay. Marka tiyaa hadda lagu wada joogaa. Ayagu markii aad fiirisid waxay rabeen inay wadanka oo vacuum uu yimaado, banaanaansho xileed inay timaado oo dalkan dowlad la-aan oo kusoo dhaco oo guddiyo iyo wax noocaas dalka loo dhiibo ayay laba dowlad goboleed aada u soo buush gareeyeen, waa Puntland iyo Jubbaland. Tiina de qodobkaasaan ugu hortagnay oo maalintii sharciga aanu ansixinayni de annagu Ilaahay unbaa nagu toosiyey, ma ogeen inay khayaanadan ay wataan, ma ogeen runtii. Waxaa sidii bil cibaado camal ay u dhowreen 8 February oo Farmaajo waqtiga ka dhammaanay. 8 February hala gaarsiiyo, 8 February hala gaarsiiyo. 8 February haddii bil cibaado ma aha, waa bil oo madaxweynaha xilkiisa uu dhammaanayay. Annagana si ayna xildhimaashadaas waqtigeeda ayna u dhicin, aan qodob dastuuri ah aan wax ka bedelin. Labadii aqaloo isla fadhiyo, labada aqaloo isla fadhiyo unbaa dastuurka wax ka bedeli kara. Qodob saddexaad, farqad saddexaad aan ku darnay oo aan leenahay baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay.
Markaasaa waqtigiisa ayuu dhammaanayaa. Inta ka horeysa awooddiisa sidiisii u haysanayaa. Farqada labaad ee qodobkaasna waxaa la leeyahay hay'adaha dowladda sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ilaa madaxweyne la soo doorto uu ku yimaado, asaasa xilka sii haynaya, awooddiisana si buuxda uu leeyahay. Marka taas laguwada joogaa hadda oo dowlad laguwada yahay. Marka laakiin annaga markii aan samaynaynay, nimankan ma ogeen inay rabeen inay waktiga ay lumiyaan, kadibna ay dhahaan madaxweynaha iska tag, inay dhahaan inay rabeen ma ogeen annaga. Laakiin waxaan islaheen dal aada u nuglaannahay, yaanan muxuu ahay vacuum imaan intii lasdaba socdo. Laakiin ta ka weynaaba jirtay marka oo nimankan u qarsaneed, annagana Ilaaha noogu hagaajiyey. Marka hadda taasaa laskula jiraa ayna ku heshiinin malaha. Horta taas ayay idinka hoos baxe fadhi aan lagu heshiin. Baydhabo xataa markii la tagay wasiiradooda waa ku soo heshiiyeen, 17 September waa ku heshiiyeen.
Maxaa keenay marka?
Laakiin fulintii ayay balaayo ugu dhacday. Dad baa aaminsan Farmaajo haddii doorashada asaga arbitri ka noqdo oo asaga dalka gaarsiiyo, berri ma helaysid. Anigana waxaan aaminsanahay waxa la dooranaya maanta Farmaajo maaha, waxa la dooranaya musharax kale ma aha, lama gaarin. Wax la dooranaya horta waa xildhibaan. Xildhibaanka markii la soo doorto kadib ayay musharaxiinta soo dalbanayeen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa in isdiiwaan gelin oo musharax madaxweyne aan noqdo. Markaasaa waxaa lagu xujeynaya in 20 xildhibaan ay u soo proposal garayso oo ay tiraahdo ninkan waa u qalmaa madaxweyne, qodobka dastuurkuu ku qoran yahay. Markaa kadib uu khidmadii muxuu ahay iska bixiyo musharaxnimada uu iska bixiyo, uu bangiga ku soo shubo oo shahaadada qaato, markaasuu qofku horta musharax noqon karaa. Nimankan hadda isdabadudaayo oo musharaxiin waaye dhahayo oo Axmedoobe iyo Dani iyo hoosta ugu jiro oo aad moodeysid inay Farmaajo ka carar ay yihiin aad moodeysid, sax maaha. Hadda musharaxiin maaha. Shuruudihii inay buuxiyeen in kale yaa og, inay 20 xildhibaan oo u soo propose garaysa oo heli doonay in kale yaa og.
Waa tahay, iyagu waxay ku andacoonayaan dowladda ayaa iyadu maxay ahayd diidan inay doorasho qabato, oo waxay leeyihiin shuruud walboo lagu xiray arrimaha doorashooyinka ama is-afgarad ayaa laga gaari lasan yahay arrimaha doorashooyinka ayay leeyihiin iyagu, intaasay soo jeedaan.
May, sax maaha, sax maaha. Nimankan doorashada waxay ku diidan yihiin Farmaajo intuu madaxweyne yahay doorasho ma ayna rabin. Farmaajona meelna uma socdo, waa nin doorasho ku yimid, doorasho una ku baxaa. Muhiim waxaa ah inay doorashada ayna dilayd garaynin oo ay doorashada la qabto. Doorashada dowladda federaalka ma diidano. Dowladda federaalka waxaan ansixinay, aan ogahay, sharciga doorashooyinkaan ansixinay oo doorasho toos ah oo Xaliimo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay qabanayso, oo doorasho toos oo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo doonaya oo rabitaan gaar ay ka hayso inuu doorasho galo. Arrintii dowlad goboleedyada diiday, waxay dhaheen doorasho dadbanaan rabnaa. Waa u yeelnay doorashadii dadbaneeda loo yeelay. Doorashadii dadbaneed waa hadda waxay diidayeen. Marka mid qaloocan may soo wadaan, mid muxuu ahaay iyaga ay sidii rabaan ka yeelanaya may soo wadaan. Laakiin mar walbo fiiri, 40 iyo dhowr xildhibaanaa laga soo dooranaya Puntland. Waxaa soo dooranaya dadka reer Puntland waa 40 ilaa 50 ayaa laga soo dooranaya Jubbaland. Waxa soo dooranaya waa reer Jubbaland. Waxa madaxweyne oo dhex fadhiyo madaxweynehan u ahay dhahayo waa ninkii odayga ahaa. Marka cabsida ay ka qabaan ayaanba garanayna anigu. Doorashada waa xaqiiq inay iyaga cabsi ka qabaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada waxaa la isku ay isku dayeen dhowr jeer oo hore in iyagu ay shir isugu yimaadaan, oo wayna ka baaqsadeen oo ma aysan suurtagelin waqtigii looga talagalay inuu dhaco shirarkaasi. Hadda waxa ay isugu yimaadeen shir ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Maxaa xilligan ku soo beegay in masiir ummadda Soomaaliyeed ay leedahay la hoosgeeyo beesha caalamka?
Maya, ma la hoosgeynin, yaan la qaldamin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa U yeeristii shanaad waayo intaan aan la socdo oo u yeerayo oo shirkaan isku baaqayo. Dabcan in nimankii beesha caalamka u tagay oo hoos tagay oo xalna kuteenrada galay inay muxuu ahay ay muxuu ahay beesha caalamka tiri shirka taga, Soomaaliya tihiin, Soomaaliya wax la qaybsada inay tiri waa biikama dhabcaan. Waayo waa inay yimaadiin way diideen. Afartii maalmood hore shirka uu socdo, saddex maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir ay joogeen, inay yimaadeen waa diideen. Hadda marka in xoogaa beesha caalamka ay soo canaanantay iyaga waa suurtagal, laakiin su'aashaas waxaa si habboon ku habboon in la weydiiyo Deni iyo Axmed Madoobe, waayo wax la soo canaantay waa iyaga.
Waa tahay. Markaan arrintaasi ka tagno, golaha shacabka ayaan tegaynaa. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, golaha shacabka xarunta Villa Hargeysa waxaa ka dhacay buuq aada u tiro badan. Xildhibaanada dhexdooda ayaa buuq xoog leh uu ka dhex jiray. Waxaa jirta in xildhibaano loo ganaaxay. Sharciyad ceenkee ah ayaa loo maray arrintaasi? Mana is leedahay waa arrin caburin ah?
Maya, caburin maaha. Feeri, xildhibaanada 275-ta markay baarlamaanka galayaan waa kala fikir duwan yihiin. Adduunyadana waa sidaas oo baarlamaanada caalamka nala qabo. Ma jiro baarlamaan isku fikir ah. Midaa maxaafad ah oo mucaaradka hadalkiisa macaan asna u ahayn, midaa mucaarad ah oo maxaafadka warka uu sheegaya la qareer yahay, mid baa meel dhexa ah. Baarlamaanka sidiisaba waa kala aragti duwan yahay. Maxaa lagu kala baxaa? Waxaa lagu kala baxaa doodaa la furaa. Baarlamaanka ajenda uu leeyahay. Ajendaha la soo diray wuxuu ahaa coronavirus oo in laga doodayo, wasiiraddii caafimaadka imaanayso, takhaatiir kale oo shibil ah oo cudurrada faafa aqoon u leh ay imaanayeen ayay ahayd. Marka waxay dhaheen xildhibaanaha waxaa soo joogsaday, maya, waxaan ajenda fiican ma aha kan, wax kalaa ku hoos qarsoon. Annaga de wax kaloo ku hoos qarsoon uma jeedno. Ajenda waa ajenda. Ajendaha baarlamaanka laba nooc uu ku yimaadaa: inuu baarlamaanka ka hoos dhasho oo qodobka xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkiisa 25aad farqadiisa saddexaad loo cuskudo oo dhahayo 10 xildhibaan ayaa ajendaha wax ka bedeli kara oo dhihi karo ajendahan ha laga saaro, ajendahan ha lagu daro. Laakiin baarlamaan weynaha uu codaynaa, 10-ka xildhibaan go'aankooda bes in layska qaadanayo maa. Xildhibaanaha saas soo jeediyey, xildhibaano inta ogol in taageersan xildhibaanada waxaa soo jeediyey gacanta taagtaa laleeyahay. Hadday gacanta wax u taaga la waayo oo tobankooda bes ay noqdaan, meeshaas ku dhimina, ajendahaas sidiisuu ahaana. Haddii gacanta loo taago majoritygii baarlamaanka, ha lagu daro iyo halaga dhima, labadiba waa la qaadana. Haddii halaga dhima ay ahaydna waa laga dhima, ha lagu daro hadday ahaydna waa lagu dara. Uma jeedno xildhibaano baarlamaanka keenay mooshin oo ha lagu daro iyo ha lagu dhimaa. Ajandihii wuxuu ahay coronavirus. Xildhibaanaha inta baxay kursigii guddoomiyaha baarlamaanka iyo kii habdhowraha ku fadhiistay waa dembi. Dembigu marka laba nuucuu noqdaa: in guddiga anshaxa loo gudbiyo, guddiga xeer hoosaadka loo gudbiyo oo xakun ay soo rogaan, iyo in guddoomiyaha go'aan uu qaato oo anshax mariyo. Haddii xeer hoosaadka baarlamaanka ee guddiga xeer hoosaadka loo gudbiyo, xataa hadday dhahaan halaga qaado xasanadda, halaga qaado, waa loo codaynaa. Hadday majoritiga baarlamaanka ee xasanadda in laga qaado u codeeyaan, waa la ceyrina, gebigiis baa xildhibaanadii baarlamaanka waynaa. Haddii lacag lagu ganaaxo oo lacag ay soo sheegaan, waa loo codaynaa. Lacagtaas intaas la eg ayaa xildhibaankiiba lagu ganaaxay, waa loo codaynaa. Tan laakiin guddoomiyaha baarlamaanka coday uma baahno. Waxaa waaye guddoomiyaha digniinuu bixiyaa, wuxuu bixiyaa anshax marin oo maalmo in baarlamaanka ka fadhiisiya. Waa kala waaweyn yihiin. Tan guddiga xeer hoosaadka ayaa weyn, lacagaa lagu ganaaxaa, Eedeysanuu noqonaa, waa loo codaynaa. Waxaa leeyahay baarlamaan ma istaahila, ha laga qaada xilka, xasanada ha laga qaado, waa loo codaynaa. Waaweynkaas lama aaday nimanka. Mid jiro oo jeebka oo muxuu ahay guddoomiyaha la eg oo muxuu ahay 5 maalmood, shan fadhi oo baarlamaanka ay ka hadda hallo waa ka soo dhaaftay, hal kalena kan soo socda waa shan fadhi ayay ka maqnaanayeen. Kadib iyagoo xildhibaanadoodii oo ganaaxii u soo dhammaaday oo caadi ay ku soo noqonayeen. Marka waa wax baarlamaanka ay isku anshax mariyaan waay. Ma aha wax dembi gaar ah oo laga galay, ma aha wax oo loo gardarooday, waayo ninkii guddoonkii baarlamaanka kursigiisii iyo microfonkiisii, xeer muxuu ahay, habdhowrayaashii kuraastoodii dadkii ku fadhiistay ee yiri annagaa stop, no more, intan looma dhaqaaqay, intan looma dhaqaaqay, baarlamaan 275-na maseerkiisii afduubtay, waa dembi, dembi waay, dembi waay. Anaga weli waxaan qabaa guddoomiyaha aad u naxariistay, aad ugu naxariistay, waa saaxiib cayaaray.
Waa tahay. Iyaguna waxay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan in lagaga qaldan yahay arrintaasi, iyaguna ay saxan yihiin.
Ha soo dacwoodaan, ha soo caddaystaan.
Haye.
Guddiga xeer hoosaadka u gudbistaan warqad cawasha ah, guddiga xeer hoosaadka u fadhiisanaya. Haddii dembigaas dembi ka weyn ay yeeshaan waa lagu qaadaa. Haddii kaas kii guddoomiyaha baarlamaankaa saxanaya la yiraahdana okay, haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu idinka qaldamay la yiraahdana apologize la siina. Marka mar walbaba yaan duurka laga qaylin, yaan hoteelada laga qaylin. Baarlamaan waa waxaan, waa baarlamaan. Baarlamaan shuruucuu leeyahay, in la fahmaa muhiim ah baarlamaannimada. Fiiri, baarlamaannimada ma aha in laska jaantaa rogan ay tahay, dishibliinaa jira, dishibliinka waa in la ilaaliyaa. Fiiri, haddii xataa xildhibaanka uu tirsanayo cadaalad xumo, letro qoraa, guddiga anshaxuu u geynaa, wuxuu dacweynayaa guddoomiyaha, guddoomiyaha iyagaa loo fadhiisanaa guddi oo dhaarsan oo guddiga baarlamaanka 15 guddi waa guddi ka mid ah ayaa u qaabilsan arrimahaas anshax marinta iyo qofkii laga gardaran yahay in la xaal mariyey iyo qofkii laga gardaran yahay in magdhow la siiyey iyo waxaasoo dhan muxuu ahay guddiyaa noo qaabilsan. Marka laakiin si geelduda camal in laska wada ordo oo baarlamaanka hortiisa la joogsado oo mikrofonada la jarjaro waa dishbili xumo camal qof qaaday waa.
Waa tahay. Hadda ka hor waxaad soo jeedisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in la soo xidho beri uu Xamar ku sugnaa.
Haddaan aaminsanahay in la soo xiro. Maxaa mar hore?
Maxaad u sababeynaysaa xarigiisa?
Dad badan uu lahay.
Maxaa caddeyn ah?
Asagaa afkiis ku qoran, anoo meyd wata ayaan soo galay, anoo meyd watana la baxa uu yiri. Asagaa isku qiray. Aniga inta aan garanayo, aniga aan markhaati ka noqon karo oo asaga dilay aanan la xisaabi karin.
Waa tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxay soo dhoweysay si diiran weliba ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo horey ay uga eedeysay inuu dembiyo dagaal ka galay dalka, islamarkaana dad rayid ah xasuuqay. Maxay ku kala duwan yihiin Axmed Madoobe aad sheegtay hadda inuu dembi galay oo ay dowladda fogeynaysay iyo Cabdirashiid Janan oo la soo dhoweynayo?
Horta dowladda dembi ma cafiso. Dembi waxaa cafiyo oo ciddii laga galay. Cabdirashiid Janan hadduu dembi galay, dadkiis ka galay iyagaa dacweysanaya. Maxkamaddii iyo dowladdii iyuu soo dhiibay, fallaaga ma aha maanta. Nin haddii berri maxkamad looga yeero tagaa waaye. Ani waxaan qabaa Cabdirashiid Janan go'aan geesinimo leh oo qaatay. Dagaal iyo furin iyo dal shisheeye asoo dabada gashtay ayuu go'aan ka gaaray inuu dalkiisa burburinin oo soo baxo. Wixii hore oo hore u dhacay, ninkii dacwo u qabo maxkamadaa jirta, maxkamadda taga. Dowladdii uu soo dhiibay, meel kale ma aadan, fallaaga ma aha. Berri maxkamadda haddii warqadda yar ay soo dirto uu tagaa. Laakiin go'aanka uu qaatay iyo soo dhoweynta dowladda ay soo dhoweysay, waxaan qabaa waxaa weeye dhab ah oo la xeerin kara inay tahay, sababtoo ah ninkan intaasoo tignika oo haystay, intaasoo hub oo haystay, dal shisheeye oo cadow aan nahaas dabada gashtay.
Markaan ka tagno middaas.
Haddii Rabbiga subxaanahu watacaala hanuunka leh war waxaad burburinayso waddankan danta ay kaa leeyihiin Inay dowladdooda ku siinayeen ama wasiir ay kaa dhigayeen maaha, laakiin dalkaaga inaad burburiso waaye. Haddii intuu ku fikiray go'aan geesinimada uu qaatay, dadkiis la dagaalay, is isu soo dhiibay, ana waxaan qabaa go'aan geesinimada uu qaatay.
Mar horeba wuxuu ahaa nin xabsi ka baxsaday. Hadda ma lays dhihi karaa amase macquul ma tahay in xabsigii dib loo
Kolley kolley wada maya, anigu ma dhahayo xabsiga dib ha looga celiyo. Wixii waa waana hoos socdo. Qofkii hadda uu dembigiis galay ee iska toobad keenay oo xabsi hantiis galay, xataa xabsi uu ka baxsaday, muxuu ahaay, uu ka soo toobad keeno, dowladdiis u soo dhiibay, dowladdaasaa jirtaa inay kula xisaabtanto ama shacabkii oo dembi ka galay in lagula xisaabtamo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay go'aan geesinimo lahu qaatay.
Waa tahay. Arrinta hadda muranka ka taagan yahay ee arrimaha doorashooyinkana ku horgudban waxaa qeybka qadiyadda gobolka Gedo oo muran uu ka taagan yahay. Adigu siday kula muuqataa?
Waa mahadsantahay. Geda horta waa 7 degmo waaye. 7 degmo waxaan filaa gobolkan kale, labadan gobol oo kalena inay yihiin 7 inay yihiin, ama shan dhinaca iyo 7, adig 7 iyo 7 waay. Saddex degmo oo muxuu ahay Jubbada Dhexe ah Shabaabaa ka taliya. 7 degmo oo Gada ene gooniyay ugu go-een maamulkii Axmed Madoobe oo kama taliya, weligiisna laguma dhigin. Waxa uu soo heray waa shan degmo. Shanta degmo Kismaayo iyo Afmadooba xurka ah. Marka ninka haysta shan degmo ninkaasaa talinaya. Nimaan meel la qabsan oo meel aan dhul Shabaab ka kicinin oo Afmadow iyo Kismaayo maogey oo Kenyatta ciidankooda ay u joogaan maogey, meel kale aan weligiis tegin ee Kismaayo hadduu 5 kilomitir ka baxo ay Shabaab ay yihiin, ma hadda ma la dhihi karo Gada maxay u go'day iyo problemka Gada muxuu yahay. Problemka Gada waxaa waye cadaalad xumay tirsanaya, dadka la laayay ka mid yihiin. Dadkoodii maalin walba lagu laynayaa meesha la yiraha Kismaayo. Dadkii reer Kismaayo ahaa ee reer Jubbada Hoose ahaa ee dadkaas u dhashay maalin walba la laynaya oo meydkooda jidadka yaalyaalaan bas Axmed laynaya.
Waa tahay. Dadkaasi Axmed inuu laayaa wax caddeena ma loo haya?
Cadayn buuxdaa loo hayaa, iyo qaaraa video laga dhegeysanaya iyo isagoo u hanjabay, qaaraa isagoo baad weydiisanaya laga soo duubay, qaaraa ciidamadiisi lagu qabtay iyagoo dadkii la yaqaanay ay dilayeen.
Dowladda iyada ayaa u aqoonsatay horay inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland, 2 sano ayay u aqoonsatay.
Arrintaas madaxweynaha waa weydiiyey, wuxuu ugu jawaabay intuu fallaaga noqon lahaayeen labada sano uu siiyey, labadii sanona waa ka faa'iidaysan waaye.
2 sano hadduu siiyey, hadda muxuu ugu colaadinayaa meesha isagu u ogolaaday inuu ka taliyo oo ah gobolka Gedo?
Hadda gobolka Gada, gobol marka labada sano la siinayo gobolka Gada kama talinayna Axmed weligiis. 8 sano Axmed maalintii wax loo dhoodhoobay, Tigreega wax u dhoodhoobeen, waxaa ka soo wareegtay 8 sana ka soo wareegtay. 8daas sano weligiis Gada ma tegin. Hal saxaafadaa tihiin, googolka gala, raadiya, keena ana inay ugu beenay waatana asagoo jooga Gada dhah. Weligay Gada ma tegin. Marka Gada weligiis ma xakumin.
Isagaa ku magacaaban, laakiin waad aaminsantahay?
Maya, magacaabasha maxay taraysaa? Ade firi, haddii muxuu ahay aad meel siiga magacaaban tahay ee dadkeeda inisba dadka aayahooday ka tashanayeen, dadka aayahooday ka tashteen, dadka mustaqbalkooda ay ka tashteen. Abaarta hadda ku dhacayso waa war uma haayo, waad ogtihiin. Maalin dhaweet waa tii wasaaradda gargaarka ay tegaysay. Marka Gada iyo Axmed waa isdayeen. Axmed Gada waa hanan waaye, wuuna tegi waaye. Intii yaroo rabay in isku baabi'iyo Cabdirashiid Janne waa xeradaas waa la soo xiray. Marka Axmed jaaniskiisa uu qaatay, ha iska baxo ama ha la soo xiro, wax ka dhexeeya ma.
Waa tahay. Adigu maxaad u aragtaa marka xal oo lagu wajihi karo arrintan ka taagan gobolka Gedo si looga gudbo doorasho laisla ogol yahay oo ay dalkan uga dhacdo?
Haddii bisha Agoosta la gaaro, Axmed bisha Agoosta ay ugu eg tahay labadii sanood madaxweynahan uu siiyey, haddii la gaaro oo aan Bo'aalan la xoreyn, meel kalena aan la xoreyn, Gada iyadaa lagu qabanayaa shirka dib u heshiisiinta beelihii Soomaaliyeed ee kala irdhoobiye ee Jubbooyinka deganaa. Odayaashooda meeshay iska xaadarinaya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankiina meeshaa lagu dhisaa. Axmed saa yaqaana markaa meesha aadaa.
Waa tahay. Sharciyad ahaan markaan ka hadlayno, madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu magacaabo guddo, aan idhaahde madaxweyne maamul goboleed inuu magacaabo, marka aan ka hadlayno nidaamka federaal?
Waa la magacaabay. Axmed Madoobe Xasan Sheekhaa magacaabay. Aniga mooshinaan ka keennay sida wax loo muxuu 145 xildhibaana waxaa tiri maya, sida wax loo dhisaa waa qalad. Maalintii codkaas la qaaday wixii ka dambeeyey, Axmed ninka la yidhaha Xasan Sheekhaa baxay, Axmedow u tagay, wuxuu yidhi sidaanaad madaxweyne ku tahay, iska dhaaf baarlamaan warkiisa. Saasuu ku yahay madaxweyne.
Oo doorashadii dhacdayba ma ahayn doorasho sida adigu
Maya, maya. Axmed weligii lama dooran. Mar Gabraa 2 sano sii, mar Xasan Sheekhaa 2 sano sii, marna Farmaajo hadda 2 sano sii. 6da sano saasay ku marahooya. Hal 2 sano horena xoogow ku joogayo waa ti ciidan Kenya iyo dagaalada faraha badan lahaa iyo waxaas. Marka Axmed weligii lama dooran.
Haddii la aaminsan yahay inaanan la dooran ama ase aad aaminsan tihiin, maxaad ugu hadli weyseen xilli hore si guud ahaanba haye
Waaba ka hadalnay doorashadii hadda ugu dambeysay beenteed eed lahay laba iyo saddex, laba qof iyo keen qofkaan rabaan kala baxa. Hadda Farmaajo haddii is yidhahda gawar laba qof, laba xildhibaan, reer walba laba xildhibaan ii keen, qofkaan rabaan kala baxa, intaas doorasho miya? Maya, sax maaha waxaas.
Waa tahay. Markaan ka soo laabana arrimahaasi, si guud xaaladda guud ee dalka iminka uu marayo markaad fiiriso, ma u muuqataa in doorasho lagu jihayn karo?
Ha, doorasho lagama huraan waayo dalkan in doorasho la geliyo. Waxyaabaha keliya een dowladaha deriska aan nahay aan ugu dugneen waxaa weeye afartii sanaba doorashaa dhacaysa. Labadii doorashay hadda ugu dambeysay iyo doorashooyinkii 1960-ka xornimada markaan qaadanay ahayd, waxaa weeye intii aan dimuqraadiyadda ahayn labadii sanaba maray, afartii sanaba doorashaa dhacaysa. 21-kii sane Maxamed Siyaad Barre ma ogey, inta kale dowladaha Afrika dadka ugu horreeya ee dimuqraadiyadda u ololeeya ayaan ka mid ahayn. Marka ani waxaan qabaa daawo ayay u tahay dalkan inay doorasho dhacdo oo nin walba deegaan doorashadiisa isku laabto, oo doorashadii dadbaneed noqotaa, mid hoose noqotaa, tii odayaasha ay wax soo qoraya noqotaa, in si un ay doorasho u dhacdo. Daawada khilaafka waa taa. Waxyaabaha khilaafka nagu sii kordhinayo hadda buuqa badan keenaya waxaa weeye doorashada ayay dib nooga dhacday. Sababteedana waa labadaas dowlad goboleed oo aan firi doorasho aan loo dhammayn. 90 iyo dhowr xildhibaanaa laga soo doortaa, 100 ku dhowaad. Baarlamaankii 100 xildhibaan ka maqan tahay, inta kale ee la soo doortay sax ma noqonayso. Marka baarlamaan doorasho baarlamaan oo muxuu ahaay loo dhan yahay ayaan rabnaa, oo dowlad goboleed walbo, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba ka dhacdo, waqooyigana muxuu ahaay si gaara loo maamuuso. Marka sidii ay ahaan jirtay, fiiri, doorashada dadban way noo bilaaban tahay. Oda Xasanaa bilaabay, Xasan Sheekhaa bilaabay madaxweynihii hore. Qaab iyo si oo la isku soo doortay iyo design oo laga qaadan kara ayaa jira. Tii odayaasha dhaqanka ay qorayeen, odayaashii 135-tii way joogaan. Tii doorashadii tooska aheedna waan qaban karnaahoo haddii maanta waxaan ogahay waddankeena 18 gobol oo ahaa, shan goboloo waqooyi iyo Jubbada Dhexe moogi, inta kale lix gobol markii laga goyo 12 gobol xarumahoodii iyo degmooyinkoodii waxaa haysta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka maanta waxaan aaminsanahay magaalada Beledweyne haddii kuraas la dhigo oo xildhibaanadii ka yimid meesha ay tagaan oo la yidhahdo dadka shacabka ha doortaan, fiilooyin dheerdheeraa la gela. Xamar sidoo kale, Baydhabo sidoo kale, Bakool sidoo kale, Marka sidoo kale, Dhuusamareeb sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kale, Garoowe iyo Boosaaso sidoo kale. Waxaasoo dhan muxuu ahay doorasho waa ka dhici kartaa. Marka keliya waxaa loo diidan yahay shacabkii inay sanduuq meel dhigtaan. Nimankan dowlad goboleedyada iyaga ruuxooda waxay rabaan wax yaroo iyaga ay maamacbileeyaan ay rabaan iyo xildhibaan iyaga oo u nacamleynahay.
Ayay rabaan, saxna maaha waxaas.
Kuwaas kale ee Shabaabku ay haystaan iyo gobollada waqooyi ha laga taga ayaad aaminsan tahay?
Ku hataa dee daruufaaba jirtaba, si gaara loo maamuusa, laakiin waxaan aaminsanahay meesha hadda la rabo inay muxuu ahay dhowr iyo 20,000 inay codeyso la rabo, 2 milyan 3 milyan Soomaaliha codayn karto. Waa hadday daacad jirta, honest oo daacad loo sii yahay. Shacabka Soomaaliyeedna doorasho xaqay u leeyihin. War maxamaran 16-kiisa gobol aan doorasho lagu qaban karin? Waddanka oo dhan waxaa laga dhigi karaa hal deegaan doorasho. Kan Kismaayo joogo iyo kan Xamar joogo hal sanduuq wax ku wada ridi kara. Kadib aa xisbiga ku guuleysto, hadhow tala tirina. Adduunyada wadamada burburka soo maray ayaa qaata desaynka noocaas, hal deegaan doorasho. Xamar besaa codaynayso, Xamaraa matalaysa dadka Xamar jooga, maxaa matalaya lix iyo 18, 17-ka gobol oo kale waa codaynay. 2 milyan oo Xamar joogtaa codaynay. Dhib miya? Yaa ka fiican 26,000 inay codayso iyo 2 milyan oo Xamar joogta inay codayso? Yaa karaamad iyo sharaf badan oo xisbi ay u codayso, xisbigana uu xildhibaanadiisa soo liis garayso?
Horey soo idinka xildhibaanada golaha shacabka soo looma horkeenin maadaama arrintaas?
Waa la hor keenay. Waxaan ka baqnay in la yidhaahdo doorashaday diidiyihin, ilaa nimankan inay qabtaana ma rabaan. Intay baxeen ay Dhuusmareeb tageen ay doorasho dadban soo qaateen, ayadoo sharcigii doorashada tooska ah uu jiro ay doorasho dadban soo qaateen. Marka haddii aan dhahno maya, waxaa la dooranayo waa xildhibaanka, madaxweynihii ma aha toos wax loo dooranayo. Xildhibaanada inay sii joogaan ay rabaan in lala yirahdaan ka baqnay, shacabkayna iyo dadkayna aan ka xishoonnay.
Waa tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii saqaynaa. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysay ee aada jeedinayso?
Fariintayda ugu dambeysa waxaa weeye, hala dhowro dastuurka iyo xeer hoosaadka u degan dalka, sharciyada dalka hala dhowro. Shacabka Soomaaliyeed xaquuq ay leeyihiin, awood adig aad maanta leedahay ha ku muquunin. Deni iyo Axmed Madoobe iyo intii lamid ah yay shacabka Soomaaliyeed ku muquuninin. Xaq waxay u leeyihiin inay doorasho toose aadaan. Shacabkan qof walba codkiisa madfac u ahay inaad codkiisa dhiibto, oo xildhibaan Jeesow iyo xildhibaan kale ay ku tartamaan, oo haddii xildhibaan Jeesow oo aadna shacabka ka gadmaynin ay dhahaan Jeesow naga fadhiisa. Marka taasaa shacabka Soomaaliyeed ay u ooman yihiin. Ee xildhibaan aniga aan ma joojisto oo aniga iyo adeecaya aan soo saaranaya iyo steerinka gacantayda ka baxa iyo waxaas intaad ku fikirto, dalkan weligiis horumar gaari maa. Dalkan iyo shacabkiisa aqligiyaan looga dheeldheel, shacabkan xaquuqda uu leeyahay yaan lagu tuman. Aniga intaasaan kusoo gaabsanaya.
Wadansan tahay guud ahaan intaas ayaan.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.